Anigoo ah Maxamuud Xasan Cali, kana tafiiran qoyska reer Cali Dheere, ahna muwakilka reer Cali Dheere Cali Cismaan, hareerahaygana ay taagan yihiin adeera Maxamed Cali Cismaan, cidda Khadra Cali Cismaan, dhammaan reer Cali Cismaan waxay wiil iyo gabadh waxay ay dhaleen, Isaaq iyo Daarood, cid aan cid ka maqanin ayna jirin. Shanta qabiile Soomaaliya ay ka kooban tahay ba reer Cali Dheere ay rag wiil iyo dumar ba ay ka kooban yihiin. Dhaxal ay halkan ku lahaayeen awogood ay ka dhaxleen, beerta ay ka dhaxleen halkan waqooyiga Hargeysa, waqooyigan maqaaxida inanta ee deegaankan aynu degannahay. Waa kaa bootadu reeruhu ay wad 21 qoys baa loo qaybinayaa baa layidhi. 21 qoys ba horta halkaasay degan yihiin iyo wax martida u timaado. Ta qaybta waan kusoo noqon doonaa deegaanka iyo qaybta. Ta gaar ahaan aynu ka cabanayno beerta reer Cali Cismaan ee sharcigeedii iyo shiidkeedii 2016kii ay baxeen, bishii koowaad ay baxeen, sharcigeeduna kaa yahay ee ah waan u diree ee ah lambarkeeduna yahay kood, lambarkeeduna yahay 126, kana go'een danta guud ee ay dawladdu ku leedahay. 7 baloog sharciyaa laga jaray, taasoo ay tahay hal baloogoo ka mid ah la siiyey ninka Mustafa, xildhibaan hore Mustafa la yidhaa oo dhintay, oo ay Siciid Sheekh Cumar Maabtir ma ahaayeen, oo la siiyey sifa sharciyan ku baxay. Sanad walba 4 6 sannadoodna, lixdaas sannadood ee xukuumadda Muuse jirtayna cashuurta bixinayay, cashuur bixideen hal fayl hal cashuura lagu lahayn. Taa waxaa ii weheliya dantii guud oona aad ugu fara adeygay oon deegaanka markii u horreysay Siilaanyo 2015kii markii uu xilka ka sii tegayey meydii, dantii guud uu ka qoday dhaamkii goobjooga loo wada ahaa, madaxweynaha maanta jooga qaranka oo guddoomiyaha ahaa markaa madaxweynaha maayarkii Soteelko, dantii guud ee beerta reer Cali Dheere laga qoday baloo ka mid ah. Sidaa darteed taariikhda caynkaas oo dantii guud wixii baaqi ka ah anigoo sidii u haya, dowladdan cusub ee golahan deegaanka ee cusub markii uu la doortay ay kabacdi bootadii markii doorashadu ay socotay, bootadii layidhi dadkii ha lagu kala saaro, ha lagu kala saaro. Markii layidhi waa si fiican bay ahayd, dadkii waxaa la soo raaciyey howlaha guud, ninka agaasimaha ee agaasimaha qaybta dhulka Ciise laydhaa ayaa la soo raaciyey guddidii. Markaa hawsha siday doonto ha wadee ha u gashay hawsha meesha isku magacaabaysay. Waxay guddidaasi iyaga oo furan oo madax bannaan oon cidi ogeyn ay soo marsadeen halkii cagaftii Ismaaciil Yara martay ee ay odayaasha 11ka odayna ku dhaarisay, 7 odayna ay ka nool yihiin. Ninkaa Ciise anagu markaa agaasimaha hawlaha guud markii loo soo dirayay maana ogeyn. Sidaa darteed iyagu way ku qanacsanaayeen halka ay iyagaana marsaday. Waxaa hadalkuna sumad iyo tilmaam buu leeyahay. Waxaa arrintaasi ay calaamad u tahay kow, arrintaa imika reeruhu ay ku degan yihiin ee magaalada dhamm ee dhisan, cagaftii uu mariyey ninka la yidhaha agaasimaha qaybta dhulka Ciise iyo tiimkiisu ay mariyeen iyo wasiirkii markaa joogay Qambi, halkii ay xariiqii Ismaaciil Yara mariyeen hal mitir ma ay dhaafin, kumanay darin, iyana kumay darin, isna kumuu darin. Sidaa darteed markii uu u dhammaystiray qaybkoodii halkaasay ka bilaabeen markaa boostada qaybkeedii waxa ay kala siinayaan. Taa cabashadeedu 21ka qoys bay u taallaa, tirada ay dadka ay ku kordhiyeen ee cusubee ay ku kordhiyeen. Iyo anigu waxaan ka hadlayaa nuxurka hadalka aan ku soo dhowaado, inaanay markii agaasimaha iyo howlaha guud tiimkaasi cagafta ay gelinayeen meesha, inaanay halkii Ismaaciil Yaray ee beerta iyo bootada u dhexaysay, reer Cali iyo bootada u dhexaysay, inaanay hal mitir xaggaa uga gudbin waqooyi. Sidaa darteed sidaa uu Ciise kaga shaqeeyey kuna soo rawaxay isagoo nabadgelya, isagoo kaga soo dantii guudna lagaga dayrtay, dadkuna ku degay. Intaa ka bacdi waxa dhacday markii 6 bilood ka bacdi in cagaftaa maanta ku jirta ee silsiladayda halkaa raadkeedii ka muuqday cagafta beerta ku noqotay, inay dadkii odayaasha sheeganayay oo weliba qoys ka mid ah oonu isku beer xigno oo ay kormuud ka yihiin, inta kalena ay guddi ay leeyihiin annagaa idin taageerayaala, beer labadeeda beeroodna aan waqooyi iyo koonfur iskaga xigno oo bootada ay kaga xigaan xagga waqooyi, iyaguna ay waqooyiga hoose naga sii xigaan, inaanu hore isugu qabannay beertaa nagu xigta waqooyiga ilmaha Ibraahim Siciid beenaale maraggiisuu fogeeya warqaddii aan nalagu kala saaray waan Shaashadan soo dhigi doonaa. Sidaa darteed halkiina lagu kala saaray ee guddidii berigii beeraha naloo qorsheeyey 2016-kii bishii koowaad inay ahayd baan jecelahay, ay haddana nagu kala saareen Xasan Shaar iyo ninka siista laydhaa ay nagu kala saareen ee warqadda dhugmatigaa noo kala qoreen, calaamadda noo kala mariyeen. Qoladii markii ay madahoogii go'ay waxa ay ku dadaaleen guddidii inay yidhahdaan intan beertan qayb beertan koonfurta naga xigta waa bootaba, in ay soo horkacaan, in ay cagaf la geliyo. Cagaftii dabeete waan ka dacwoonay, sharciyadii baan geeyey, waxaa iga saaray hawlihii guud baa gacanta Ciisa iga saaray, wuu soo xidhay. Halkaasay 2 bilood ku xidhneed guriga Imaam Ibraahim. Kabacdi dhugmatigaygii waan waday, hadday maayarka cusub tahay markii la doortay sharciyadaydii oo taasa ayaan u geeyey. Beertaydii oo 7 bol, beerteedii oo 7 baloogoo danguuda laga jaray ayaa maayarku dhugmati markaan u sheegan kuri 7 baloogoo beertii danguuda taallo waxaan u baahannahay in nolo qorshaha naloo waafajiyo wadooyinkii hore oo yar baaba'ay in si ay degsiimadu u saxnaato, in toddobadii baloogee danta guud ahaa guddida hubinta ninka la yidhaha Sance oo guddida hubinta ahaa maayarku ii soo diray warqadiisii shaashadan soo dhigi doonaa. Warqadii dabeta 7 baloogoo dan guud oo hal baloo ka baxay markaa iyo baloogii dhanta inuu igaga jaray. Waxaa nagu haysta ninkii qaybta waqooyi naga xigay oo guddidii kaashanaya ay yidhaahdeen meeshu waa booto. War booto maaha, waa beerta halka guddidii bay noqotay markii loo anaha loo yeedho nagu haysta waxay yidhahdeen cidda nagu haysta waxay waa guddida. Waxaa ka mid ah Maxamed Baaruud ninka la yidhaahdo, Farlow ninka la yidhaahdo, ina Daar Carab ninka la yidhaahdo, guddida reeraha reerka bootada guddi ina Baaruud iyo Cabdifarlow guddida dhulka berigii hore qaybisay maaha, ka mid maaha. Waxaana soo diray bay yidhahdeen madaxweyne Muuse Biixi ayaa si gaara ayaana soo diray bay yidhahdeen. Ha soo diray madaxweynuhu joomitirna maaha, reeraha lagu kala hagaajiyey halkii waa ka ahayd ayaa dan gaara oo si shaksiya loogu xadgudbay. Waxaana lagu xadgudbay markaanu qabanno eenu maayarka u tagnay, maayarkii dantii guud uu naga gooyey, uu nagala wareegay. Hal baloogna waxaa la siiyey wasaaradda macdantaa la siiyey oo GPS ka gashatay. Shantii balooga kale way yaallaan, rutadii bay beertii bay dhex yaallaan, faylashii ka baxay iyo dhugmatigii ka baxay intaba waanu haynaa, shaashadan waan soo dhigi doonaa. Sidaa darteed anigoo hadalka soo ururinaya waxaanu leenahay madaxweyne, cidda kugu xeeran ee weliba ehelka ah ayaa qarinaysa xaqiiqada. Ciddaasoo ay ka mid tahay cidda weliba ehelka ah ee aqrabul aqrabiinka ah ayaa qarinaysa oo in deegaankan la kala saaro. Waxaanu marakaa inamada boorgaadhada nala degan ee aad u qiimaha badan ee nala degan ee aanu anagu khaasatan waxa weeyaan ninka cagafta beerta geliyey waxa weeyaan ninka la yidhaha Jamaal baa beerta cagafta geliyey. Jamaal waa ninka la yidhaha Jamaal iyo Sikaawi, madaxweynaha ay soo diray buu Sikaawi baa iminka gacanta ku haya, si gaarana ugu yidhi wasiirka. Markii uu wasiirku iminka 3 jeer buu Ciise arrinta hawlaha guud cagafta uu yidhi war meesha idin kala aan kala calaamadiya u yeedho odayaashii. Odayaashii si cad bay u diideen in halkii la mariyo maraga waxa ii maraga caaqilka reer Guuleed Hawadeen. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad halkan uga codsanaynaa madaxweyne cidda ku noo soo dir xaqiiqi raadis.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.